Yurub baan isla wada joognay niyow, waa derbiga ka booday, meelna ka yara dhacena, derbiga ka booday. Asxaab, aniga Yubos waa naga tagtay. Dad badan hadda waxaa islahay odaga meesha waa tegi, meesha laga daba yaaco niyow Yurubna.
Facebook ka yimid, kan WhatsApp ka yimid, kan guriga hooyadiis ka soo baxay, kan TikTok loogu yimid, any person oo qof walba oo sidaas oo hadlaya aftaan maaha. Maxaa waa qofkaas marka? Waa qof xun oo iska masaakiina oo daciifa oo fulay ah, xataa magaalada markaa ku aragtid isqarqaranaya, ma garata adi, oo aan waxba ahayn hadda fiiri.
Okay, qofka wejigiisa qayrinaada dadka caynaa maxay tahay marka?
Dhegeyso, xataa waxaa laga yaabaa ninkaas inuusan ilka lahayn, waxaa laga yaabaa.
Maya, maya, rabaa hal mar, hal mar intaan idin siin. Ayub Kaarlo waxaa weydiinaya, Ayub Kaarlow, dadka kalaaf ka imaada kullu asqariyaan lama yaqaan hulkaana kamid ah.
Hadda kuwa saas u hadlaya, fiiri, kuwa saas u hadlaya, dhegeyso, aan ka sheekee aniga waxay macaan adoo nin fiican Ayub ayeeyo.
Facebook ahaydeen xataa waa caytami jirteen, waa dhuuqaysanayseen. Hadda waxaa jirta siyaasiyaal fara badan oo Clubhouse inay kasoo baxeen maanta xildhibaano iyo wasiire iyo wax noqday. Sababta waxay ku noqdeen codkooda keliya baa.
Waxaa la leeyahay Ayuub iyo raggii saaxiibihiis ah oo reer youtuberada ah markay Yurub joogeen qolol ay ku jireen, Maraykanka tagna qolol ay ku jireen, qolol kale ay galeen. Marka maxaa isbedelay markaa is leedahay? Bal xaaladan maaragtay ragga raba mustaqbalka inay soo boodaan iyo maxaa ama qolol baa la gelayaa?
Horta niyow, horta midaan kuu sheegaa.
Xariifka meel kaluu galayba.
Horta waa maasantaha, topic-ga aan ka hadlayna waa ka baxday, ma fahamtay? Topic-ga aan ka hadlayna waa ka baxday. Midda qolkan kaaga sheekeynaa marka, aniga Minneapolis waa ku lugeeyaa, ma fahamtay? Baabuur iska daaya, sometimes xataa waa ku lugeeyaa, jidkaasaa maraa baraad, ma fahamtay? TikTokgaygaa fiirsan kartaa, kan asxaabtaydaa fiirsan kartaa. Aniga weligii nin qol gala maaha. Berigii aan aniga Facebooka joogay oo waxaan doona aan samayn jiraan, wallahi lugey jiraan ku dhaa, ma fahamtay? Marka taasaan kaa leeyahay. Midda labaad, gentleman baa rabay inuu hadlo.
Oo caytan baanu la galnaa.
Horta walaalkayow, waxaa igu tiri niman badan oo Club Houseka ka dhooqaysan jiray oo dadka maagi jiray oo aan waxba xiiri jirin baa xilal Soomaaliya ka qabtoo naqaanaa. Okay, markii wejiga la qarsadana faa'iidadaas leedahay tiri, oo qofku hadduu wejigiisa qarsado oo codkiisa ah yar faa'iidadaasa ka dambeeyo. Qofka haddii uu wejigiisa banaanka keeno oo wuxuu rabo uu sameeyo, hadhow hadduu xil raadiyo waxaa la leeyahay, war waa kii naagga ahay oo dadka caayi jiray, waxba loo dhiimaa. Soomaaliya siyaasadeedan kaaga warrama marka. Halka Soomaaliya siyaasadeeda saas maaha. Niman gacan ku dhiiglayaala oo muslimka soo dilay oo dadkii soo laayay aa kuraasta ku fadhiya. Dhinacaytan waxba maba ahbay. Aniga hadda fiir, haddaan inta soo fadhiistaan dhoo Soomaaliya oo dhan anaa caba, wallaahi bilaahi tallahi inaan xilli diidi karin xilka Soomaaliya. Baraada qof walba reerkiisa u dhiibta, ma garata? Soomaaliya kama jirta kan baa caytamay, kan baa saan yeelay. War niman waxay dili karaan iyo waxay dhici karaan dhaca Soomaaliya. Soomaaliya horta waaba meel iska yaroo iska maaragta. Soomaaliya ma dal caadi u qabta adiga baraada oo xataa qofka lagu mashquulayo. Baraada waxaan kuu sheegaa, taas baan kaa leeyahay. Midda kale, aniga waa ku celin lahaa saaxiibkeeyo, dureynna igama ahan. Asxaab badanaan leeyahay, dhammaantiin waa idin jeclahay, waa ay ixtiraamtiin, anna waa idin ixtiraamaa. Qof walba fikirkiisaan ku ixtiraamaa. Aniga ninka mooryaanka ah ee gacan ku dhiigilaha hadduusan aniga nafteeda u socon waa sharfaa. Kan caytama hadduusan aniga i cayne waa sharfaa, ma garan? Qof walbo siduu u noolaanayo iyo siduu u nool yahay iyo meeshuu u socdo iyo aakhiradiisa asagaa yaqaan. Laakiin midda aan ku celinaya waxay tahay, aniga nin caytamayo oo dad caynayo inuu af Soomaali yaqaana uma haysto, inuu aftahan yahana uma haysto, ma garat? Midda kale waxaa waaye social media dadku qalad bay ka fahmeen, saaxiib. Social media sababtay qaladka uga fahmeen waxaa waaye, gentlemanu, qof walbo oo social media soo galo wuxuu aaminsan yahay hadduusan qabiil caayin ama reer caayin ama uusan tusaale ahaan dagaal gelin, attentionka dadka inuusan soo jiidi karin. Taas been waay. Tusaale ahaan, gentleman, aniga liiga aa ku jiro waa ogeed soo maaha? Inta hadda aanan meeshaan aadin waa ka soo baxay, maxaa iska kii bedel? Waa kor usii
Liigii ma xasuusataa?
Soo bilaabaa tahay.
Ayub Carlo suubaa ku dhashay ninkii soo saaray soo adiga.
Laga bixi karaa.
War fiiri, aniga wax walbo
Waa soo mara Ayub Kaarlo, waxaa soo mara.
Ee dhegeyso, aniga waxaan kuu sheegaa, aniga hadda
Adigu waa saxsan tahay, wax walbaa la bedeli karaa.
Tusaalahaas kusoo qaata, fiiri, qofka hadduu aamino haddaadan caytamin waxba noqon maysid, waa maangaabnimo. Aniga Ayuu Kaar la ahay, inaan idinka sii xumaay maahane, idinkoo kalaan ahay, ma garata? Hadda meesha jooga oo moryaanta, ma garatay? Okay, wixii baan iska dhaafay, ma damin, waa sii shidmay.
Mooryaanta.
Ha, waa sii shidmay, sax. Okay, laakiin qofka mentally hadduu aamino, ka war.
Midib waa sii shiduu taagay wallahi.
Mentally ahaan waxaa aaminsanaay maya, ha, sida saxda waa sii sheegnay, laakiin mentally qofka hadduu aamino waa caytamaya.
Ayu adaa ku watee xirikaada. Ayu hadda waxaa dhahday waxa dhalinyaradan horta dhalinyaradan waa kaftamaan, gabayaal, sugaan, dhaqan, siyaasad, waa iska kaftamaan. Dhalinyaro wax hadday maahan dhalinyaro weliba xataa weliba ayaga dhaqankooda fiiri, aad buu wanaagsan yahay. Dumarka kama hadlaan, gabar kama kaftamaan, hooyo maaragtay magay taagan tahay kama kaftamaan. Hadda waxaa kusoo kordhoo kaleeto meytada nimanka, haddii aad adiga nimanka saraakiisha hore dhintay oo meytada ah oo dhan waa ka mamnuuc total in waxaa laga
Anaaba mal hadda la iska dayay anaaba.
Waa la joojiye, waa la joojiye, waa la joojiye. Meyte hadda waa ogyahay gentleman, asxaabta ogyahay, meyte iyo waxaa lagama meeraysto, waa alaab xalaala.
Wejigooda maanan garanayn markii dee, laakiin jif ahaan iyo hoos raas hoosaan hoos iskula tagnana waa ragaan naqaano oo dee oo dhooqaystayaal waaweyn oo meela khaldan ka xirxiri jiray. Okay, raggii waa u meel martay, sababtaa wejigooda awalka hore may oolin. Kii Facebooka ka dhooqaysanaya markuu xildhibaannimo ama jago wasiirnimo ama wax doorto, ob arkan waa qabiilistaa laleeyahay, waa gacanta xoogaa hoos loogu dhigaya. Horta labada laba isku qariya horta waa taa. Annagu dhalinyaro fara badan waa jiraan oo mataqaanaaye iikaadaan ku dhamaystire. Dhalinyaro waa jiraan soo wada baxay oo iska dhooqaysta oo dee dhoonka yar camal u dhaqma. Laakiin dee inaa yarow ma jirto, qof walbana dee bilaa sabab kuma cayno. Qabiilka markuu qabiilka kala caayo mooyaan hadda, laakiin inkastoo dee baashu ay laandheerayaal yihiinoo adigii iyo you boss baan iskaaga fadhinaa oo wejigoodu iska caadi yahay, ciddaan doonna ma wada karbaashi karno. Faham, baashu waa mar
Dad calool wax ku qaada maqal calooshoodu way xaarantay. Dad maahan ninkii maanta o dhan ku garaacaya, ninka ku dhahaya, ninka maaha wada qalbigooda aad nadiif u yahay.
Walaa Yusuf, Yusuf, hal mar, hal mar.
Waa kusina, waa soo dhiga, waa soo dhiga, waa soo dhiga. Hal su'aal weydiinaya kaar war, hal su'aal kaar weydiinaya jinta ii hal su'aal weydiinaya kaar.
Gentleman, soo bax, hadal, ma garatay?
Niyo waxaan kaa rabaa, niyo ayuu iga daa, waxaane wiil yaroo Maxamed oo soo balansaneen hadda ka hore, wiilkii Sweden soo aada maalin kulaa, Maxamed Yare. Maxamed Yare yarkii yaraayo waxa oo ka imaanayay Nairobi maalin dhaweyd oo Sweden deganaa. Adhiis waa is arkaynaa, waa kulmaynaa ani adiga inuu kula hadlo.
Waraa Ayuub soo qaba, anaa soo ku jiro hoosa idinka degaa, anaa u degaa, soo qabo.
Ma Sweden wuxuu joogaa
Maxamed Cabdi jooga, yarkii yaraa Sweden jooga waa ma yarkii yaraa xanuunsan waa Maxamed Cabdi, yarkii maalinkaa balamayna ani adiga.
Yarka miyaa? Yarka oo xoogaa qalalka qaba miyaa?
Okay, intee ku lugaysaa?
Okay, waa garta, waa garta.
Waa in salaamatan gentleman.